Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii subaxnimo ee Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waa subaxnimo Khamiisa, 24-ka bisha saddexaad sanadka 2022. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Saaka iyo Dunida oo idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Garawana waxaa ka mid noqonaya qaraxyo waaweyn oo xalay ka dhacay magaalada Beledweyn iyo khasaare ka dhashay. Xildhibaan Aamina oo ku geeriyootay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne. Weerar lagu qaaday xerada Afisyoone oo ka mid a garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo khasaare ka dhashay. Doorashada xildhibaano ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk oo shalay lagu doortay Beledweyne. Sidee looga gudbi karaa caqabada haysata doorashada Soomaaliya ilaa iyo hadda ee arrinta Garbaharey? Yaase buddhig u noqon kara heshiis laga gaaro kuraasta taalla magaalada Garbaharey? Xaaladda abaareed ee Soomaaliya oo meelaha qaar xaaladdu allow sahal tahay iyo qayla dhaanta oo aan weli wax laga qaban. Guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug oo 350 qoys gaarsiiyey deeq raashin ah. Bulshada ku nool deegaanka La Jiidaa ee maamulka Galmudug oo ka cabanaya xaalad bani aadamnimo oo haysata. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo xubnihii noo raaci jiray barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida ayaad maqli doontaan. Barnaamijka oo saaka idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Garowe, magacaygu waa Maxamed Ibraahim Geele ee u diyaar garooba isagoo dhammaystiran. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabay sida aad ku maqlayseen hordhici barnaamijkaba, xalay qarxyo waaweyn oo gelgelay guud ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ayaa ka dhacay magaaladaasi. Qaraxa koowaad ayaa la sheegay inuu geystay ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa, waxaana uu ka dhacay gudaha xerada Lamagalay, gaar ahaana afaafka xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabelle ay ku leedahay magaalada Beledweyne, waxaana qaraxa ku geeriyootay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo qaar ka mid a ilaaladeeda. Daqiiqado kadib qaraxa lagu dilay xildhibaan Aamina ayaa haddana waxaa dhacay mar kale qarax kale oo jugtiisa ay ruuxday dhammaan xaafadaha magaalada Beledweyne. Si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay qaraxyada ka dhacay magaalada Beledweyne. Allahu naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa ka mid ahayd xildhibaanadii hore ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana haatan ay magaalada Beledweyne u joogtay inay mar kale ka mid noqoto xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya kuna matasho maamulka Hirshabeelle. Marar hore ayay xildhibaanad Aamina si adag uga hadashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo aan raq iyo ruux toona lahayn, laguna eedeeyey hay-adda nabad sugidda ee NISA. Xasan Dhuxul oo ahaa musharax xildhibaan ayaa ka mid ahaa dadka ku geeriyooday xalay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacasiyeeyey geerida ku timi Allahu naxariistee xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ku dhimatay qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa cambaareeyey falalka qaraxyada ee ka dhacay xalay magaalada Beledweyne, waxaana uu tacsi u diray qoyska xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, isagoo ku amray hay-adaha amniga in ay si deg deg ah baaritaan u sameeyaan. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, isaga oo Villa Soomaaliya ku eedeeyey inay ka dameeyeen dilka xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Beledweyne iyo dhaawacyo badan oo la gaarsiiyey goobaha caafimaadka, gaar ahaana cisbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne, waxaan ka wareysanay weriye Cabduqaadir Daa-uud oo ka mid ah weriyayaasha ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinaasir Jekey ayuu khadka telefoonka ugu waramay.
Cabdinaasir, waa mahadsantahay adiga iyo dhegeystayaasha warbaahinta Radio Daljir. Goor sii horeysay ayaa waxaa qarax ismiidaamin ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan afaafka hore ee xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle Beledweyne lagula eegtay qarax aada u xooganaa. Allah u naxariiste xildhibaan hore Aamino oo kamid ahayd xildhibaanadii baarlamankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana kamid ahayd musharaxiinta hoob 35 ee degan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne. Qaraxa sidoo kaleenta waxaa xildhibaanada kula geeriyooday, sida ay wararku sheegayaan, ilaaladeedii oo iyana goobta qaraxa lagula eegtay iyada iyo mas-uuli xildhibaan Aamino ku geeriyooday. Daqiiqado kadib markii goobta qaraxa uu ka dhacay, dhaawacyadii iyo sidoo kaleenta.
Laga soo qaaday ayaa waxaa haddana meel aan ka fogeyn goobtii qaraxii hore ka dhacay waxaa isna mar kale ka dhacay qarax aada u weyn, kaa oo isna geystay khasaaro baaxadiisu ay aada u weyn tahay, iyadoo guud ahaan jawiga magaalada Beledweyne uu bedelmay. Sidoo kaleento waxaa goobaha caafimaadka ugu horeeya cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne la geeyey dhaawacyo aad u fara badan iyo sidoo kaleento dad ku geeriyooday qaraxii dambe ee ismiidaaminta ah, walow aysan weli ka hadlin laamaha amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Beledweyne ku sugan. Dadyo kala duwan oo aynu la xiriirnay oo ku sugan cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa waxay noo sheegeen in halkaasi la keenay dhaawacyo aad u fara badan, dad kusoo waxyeeloobay qaraxyadaasi goordhow ka dhacay afaafka hore madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ee Beledweyne. Cabdinaasir, xaaladda guud ee magaalada Beledweyne caawa waa sidaasi.
Waa gartay. Bal haddii aad sharaxaad naga siiso qaraxa lala eegtay Xildhibaan Aamina, sidee ayuu u dhacay?
Cabdinaasirow, goor daqiiqado ka hor ah Xildhibaan Aamina waxa ay ku sugnayd afaafka hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xilliga qaraxaasi u dhacayay waxaa xarunta Lamagalaay ka socotay doorashada kursi kamid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo halkaasi oo doorashadiisu ay ka socotay. Mar qura ayaa la maqlay jugta qaraxaasi. Durbaba warkii ugu horreeyay ee soo baxa wuxuu ahaa in qaraxaasi ismidaaminta lala eegtay Allah u naxariistay Xildhibaan Aamino. Daqiiqada kadibna waxaa isla goobtaasi meel aan ka fogeyn ka dhacay qarax keento aada u weyn. Jawiga guud ee magaalada Beledweyne ayaa caawa. Waxaa sidoo kale ahaan bay taagay doorashadii kursiga Hob 11 oo ay ka socotay xarunta guddiga doorashooyinka ee magaalada Beledweyne.
Waa gartay. Maxaa ka jira wararka sheegaya ee qofka isqarxiyey inuu ka mid ahaa dadkii la socday Xildhibaan Aamina?
Cabdinaasir, ilaa iyo iminka ma xaqiijin karno saxaanshiyaha in ismiidaamyaha uu ka mid ah xildhibaanada, walow xilliga ugu haboon aynu helno xogta rasmiga ah ee ismiidaamyahaasi aynu soo wareegi doonto warbixinta.
Waa gartay. Waxaa kaloo lasoo sheegayaa musharaxiin xildhibaano iyo mas-uuliyiin hore oo ka tirsan dowladda federaalka, uu kamid yahay wasiirka hore ee waxbarashada, inay halkaasi wax kasoo gaareen. Wararkaasi maxaa ka jira?
Wasiirka hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cismaan ayaa qaybta dadka ay waxyeelada kasoo gaadhay qaraxa ismidaaminta ah ee goordhow ka dhacay magaalada Beledweyne. Sidoo kale inta Allah u naxariistay isna waxaa ku geeriyooday Xildhibaan Xasan Cali Cabdi Dhuxul oo kamid ah musharaxiinta u taagan kursiga Hob 58 ee golaha shacabka ee dhowaan lagu wado in lagu qabto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale inta dadyowga qaraxaasi ku geeriyooday waxaa kamid ahaa Sheekh Doon Faarax oo kamid ah isna culimada ama dadka culamadiinka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waa gartay. Dadkaasi isbitaalada la geeyay dhaawacyada ah, haddii aad xog ka heshay, maxaa lasoo sheegaya?
Cabdinaasir oo goor sii horreysay mar aan la xiriiray mid ka mid ah dadka iyaguba ay waxyeeladu kasoo gaadhay qaraxan oo ku sugan cisbitaalka guud ee Beledweyne, waxa uu ii sheegay in cisbitaalka la keenay dadyo aad u fara badan oo qaba dhaawacyo kala duwan, iyo sidoo kaleenta ay jirto dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan oo la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Hase ahaatee tafaasiil intaasi dheer iyo sidoo kaleenta cadadka tirada halkaasi la geeyey ma xaqiijin karno.
Waa gartay. Labada qarax ee ka dhacay Beledweyne, waxaan ognahay in xarunta Lamagalaay aada loo ilaaliyo ama madaxtooyada. Bal intee bay isku jireen labada qarax? Ma kala fogaayeen mise isku meel ayay ahayd?
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Qaraxa koowaad waxa uu ka dhacay, sida xogta aynu ku helino, afaafka hore ee xarunta madaxtooyada ee Lamagalaay. Kan kalena waxa ay siduu xogaho ay sheegayaan ay ku waramayaan inuu ka dhacay cisbitaalka guud, afaafka hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Marka sawir guud laga bixiyo xarunta cisbitaalka guud ee Beledweyne, taliska ciidanka booliska ee saldhigga Beledweyne iyo sidoo kaleenta xarunta Lamagalaay, ma jirto wax intaasi dheer oo ay isku jiraan. Saddexdaasi xarumood way iska agdhow yihiin, marka ma jirto dhul ama baaxad ay isku jiraan. Marka taas ayaa sahashay in ay bartaan khasaaraha iyo sidoo kalenta dhaawacyada ka dhashay qaraxyadan caawa gilgilay magaalada Beledweyne.
Wahagaag, kaasina waxau ahaa wariye Cabdiqaadir Daa-uud oo ka mid ah wariyayaasha ka howlgala magaalada Beledweyne oo ka waramayey xaaladda magaalada Beledweyne iyo qaraxyadii xalay ka dhacay. Barnaamijka aad la socotaan waa Saaka iyo Dunida.
Dhinaca kale, shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dabley hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa gudaha u galay, weerarna ku qaaday xerada Afisiyooni oo ka mid a meelaha aadka loo ilaaliyo ee magaalada Muqdisho. Aagga la weerara ayaa sidoo kale waxaa ku yaala xarumaha ay degan yihiin xubnaha wadamada beesha caalamka, safaaradaha dowladaha taageera Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Weerarka waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ka hadlay ciidanka booliska Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixin ku saabsan weerarkii lagu qaaday xerada Afisiyooni kasoo diray Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyey inuu ka helayno weerarkii Al-Shabaab maanta ay ku qaadeen xerada Madiina Geed, gaar ahaan qaybta laga galo Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho, horena loogu sii dhaadhaco garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa weerarkaasi waxaa ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Inta la xaqiijiyey, laba ka mid ah saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa halkaasi lagu toogtay, iyaduna sidoo kale dhaawacyo ay soo gaareen ciidamo isugu jira kuwa dowladda iyo kuwa AMISOM. Ragga weerarka fuliya oo la sheegay inay ahayn laba ka mid ah Al-Shabaab ayaa waxay soo dhaafeen dhowr checkpoint oo u dhow xerada Madiina Geeda, iyadoona inta badan dadka arrinkaasi isweydiinayaan sababaha xilligaani fududaysan in Al-Shabaab ay u fududaato in weerar ay ku qaadaan xerada Madiina Geed oo ah meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo, islamarkaana ay degan yihiin qaar ka mid ah safaaradaha caalamka. Waxaana raggaani hubeysnaa la sheegay inay wateen dharka ciidamada dowladda, islamarkaana dhikaaro dowladda ay wateen, taasoo la sheegay inay u fududeysay in gudaha xerada Madiina Geed ay usii dhaadhacaan, muddo daqiiqadaan ay ka dagaalamaan. Weerarka oo daqiiqada socday ciidamada Haramcad u suurta gashay in weerarkaasi ay soo afjiraan, halkaasna ay ku dilaan laba ka mid ah Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa ku kala qaybsamay cidda weerarkaasi fulisay. Qaarkood ayaa tibaaxayay in weerarkaasi in Al-Shabaab ay fuliyeen, halka kuwa kalena ay tilmaameen Daacish inay ka dambeysay weerarkaasi. Weerarkan ayaa hakadgeliyey dhaqdhaqaaqii garoonka diyaaradaha, waxaana adkaatay in diyaaradaha qaarkood ay duulaan, iyadoona laga cabsi qabay in saameyn xoogan weerarka uu ku yeesho. Dhanka kale, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey khasaarihii ka dhashay weerarkii lagu qaaday xerada Madiina Geed ee magaalada Muqdisho, halkaasi ay saldhig u tahay ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan u bayaaniyo saxaafadda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba wixii ka dhacay maanta afaafka hore ee iridda Mariina ee laga galo airportka guud ahaan. Saakay aroortii 4 saac iyo bar waxaa soo weeraray laba nin oo hubaysan oo argagixiso ah, kuwa oo rabay inay arqaladeeyaan shaqada ka socota xaruntaas dhinaca Mariina oo ay ku yaalaan goobo badan oo ganacsi oo ay leeyihiin bulsho Soomaaliyeed oo hooyooyin Soomaaliyeed ay usoo shaqo tagaan si ay arsaaq ugu raadiyaan caruurtooda. Balse waxaa ka hortagay weerarkaasi ciidanka ammaanka xarumaha goobtaas ku yaala, waxaana si degdega ugu soo gurmaday ciidanka gaarka ee booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa ammaanka guud ahaan dalkaba. Waxaa goobtii laga difaacay labada nin oo argagixisada ahaa ee usoo baxay inay laayaan ama baabi'iyaan nolosha ummadda Soomaaliyeed ee goobta ku ganacsanaysay.
Cabdifataax Aadan Xasan, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa meesha ka saaray inaysan jirin weerar lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Mana jirin xero ciidan oo goobta ku taalay oo la weeraray, mana jirin airport la weeraray. Airportka iyo meeshaasna isma quseeyaan, waxayna isku jiraan ilaa iyo 3 kilomitir. Marka waxaana ka hortagay ciidanka ammaanka, waana lasoo afjaray goobtaas. Intii ay shaqaaqada socotay waxaa ku waxyeeloobay ilaa iyo lix qofood oo u badan dad rayid ah oo aan ahayn ciidamada, waxaana ku dhintay labo qofood oo ah ciidamadii iyo kuwii soo weeraray goobtaas ee ay ciidanku bacsadeen. Waxaana u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed inaysan ahayn waxa loo socdaa ciidan iyo xarun dowlo ay yihiin nabadda iyo horumarka ay ummadda Soomaaliyeed haysato. Goobtaas la weeraray kuma aysan sugnayn ciidan, kuma sugnayn, waxay ahaayeen tukaamo iyo goobo ganacsi oo ay hooyooyin Soomaaliyeed subaxii usoo shaqo tagaan. Airportkana shaqadiisa toos ayay u socotaa, wax dhibaataa kama jira airportka Aadan Cadde. Si nabada ayayna diyaaradda ku degeysaa kuna duuleysaa. Waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed inay nabad tahay.
Weerarkan ayaa imaanaya xili dalka Soomaaliya ay ka soconayeen doorashooyin, halka weerarka lagu qaaday ee xerada Madiina Geed waxay u dhowdahay teendhada Afisyooni oo lagu doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Waaberi. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo xalay ay ka dhaceen qaraxyo waaweyn oo ruxay dhammaan magaalada, ayaa waxaa shalay lagu qabtay doorashada laba kursi Oo ay kusoo kala baxeen laba xildhibaan oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Mid ka mid a kuraasta ayaa xiise gaara lahaa kadib markii sagaal musharax ay ku tartameen, waxaana ku guuleystay Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin oo kusoo baxay kursiga tirsigiisu yahay Hob 063 doorashadii shalay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weli wararka doorashooyinka ayaan ku guda jirnaayay. Maamulka Jubbaland ayaa ka mid a maamulada aan weli dhammaystirin doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana dhiman 16 kursi oo yaalay magaalada Garbaharey oo guntin ku ahayd doorashada tan iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Haddaba waxa ay tahay in laga yeero kuraasta Gedo iyo dhinacyada buddhigga u ah sidii doorashada ay u dhammaystiri lahaayeen maamulka Jubbaland ayaan ka waraystay xildhibaan hore Cismaan Yuusuf Xaraare oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu iigu waramay khadka telefoonka.
Horta macnaha doorashada loogu talagalay markeedii horeba saas oo kale ahayd, waxayna u asteysnay doorashadu doorasho dadban weeye. Marka la leeyahay, macnaheedu ma aha inaan tartan jirin. Kursi walba inta xaqa u leh oo wadaagta inay ku tartami karto, ku kala adkaan karto, nin walbana galaangalkiisii iyo lobinkiisii uu isticmaalo. Laakiin waxaasoo dhan waxay isbedeleen markii doorashadii ay gacmaha u galeen maamul goboleedyada oo dana gaara kala lahaa. Waxaana moodaa in taa lagu kala adkaaday oo markii dambena ay hawsha isu bedeshay malxiis iyo murashax iyo malxiis wada socda. Marka doorashadii maanta Beledweyne ka dhacday oo kursigaas sagaalka qof ku tartameen, runtii waxaa la odhan karaa doorasho daah furan oo ninboo taagtaa ay tagtay, nin walbana influencekiisii iyo kartidiisii iyo galaangalkiisii kusoo baxay. Waana doorasho la dhihi karo waa doorasho tartankeedu lagu qanci karay, qof kii ku tartamayna uu ku qanci karay, kii daawanayay ama dhegaysanayay ama baraha bulshada kala socdayna uu ku qanci karaa ayay ahayd.
Waayahay Cismaan, oo haddii aan ka gudubno oo aan u gudubno dhinaca doorashada maamulka Jubbaland, weli caqabadii waxaa moodaa Garbahare inay taagan tahay, iyadoo maantay bishu ay tahay 23. Weli waxaa moodaa in arrinta Garbahare aysan bislaan. Maxaa la oran karaa baa khaldamay?
Wallahi arrintaas way adag tahay, haddana way adag tahay, horena way u adkeed. Waxaadna moodaa arrintaas sida ay ahayd iyo culeyskeedii inaan miisaan la gelinin. Waxaana markhaati ka ah doorashadii oo lagu guda jiro iyo goobtii aan weli heshiis laga gaarin iyo siyaasiyan madaxdii qaranka, muxuu ahaa, wadatashiga qaranka oo aan arrintaas weli go'aan ka gaarin. Hadda ma aqaano go'aan qarsoodi ah inay ka gaareen, laakiin go'aan waadixoo la ogyahay caawa meel loogu hagaagayo weli lagama gaarin. Marka waxaa moodaa inay ku dhammaan doonto laba qodob. Mid, madaxda wadatashiga oo golaha wadatashiga qaranka oo ra-iisul wasaaraha hogaaminayo inay ay ama Zoom ha isku waraystaan ama live ha isugu yimaadaan, inay go'aan ka gaaraan. Go'aanka ay ka gaaraanna ay markaasi ku dhammaato baan filaynaa, sababtoo ah Jubbaland 16-ka kursi waa shaacisay, meeshay ku qabanaysana weli ma shaacin. Waxayna istaan bay u tahay meeshii lagu qaban lahaa in ay ogaato, sababtoo ah Garbaharey muran baa ka jira. Dabcan sida xeerku yahayna waxa weeye madaxweyne meesha doorashada lagu qabanayo inuu madaxweynuhu, madaxweynaha dowlad goboleedka uu tago. Taana way adag tahay hadda in meesha la yidhaahdo Garbaharey inuu Axmed tago, Axmed Maxamed Islaan inuu tago, in doorashona ku qabto. Marka mar hadday adag tahay in magaalo kale loo bedelana weli go'aan lagama gaarin, in la hakiyo weli go'aan lagama gaarin. Marka madaxda wadatashiga qarankay u taallaa go'aamada ay gaari doonaan.
Waayahay Cismaan, oo wararka qaar ee soo baxaya waxay sheegayaan in maamulka Jubbaland uu qorsheynayo in magaalo kale oo aan ahayn Garbaharey ay u bedelaan doorashada 16-ka kursi Taalla ee gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Garbaharey, oo muran badan ee doorashada Soomaaliya ka dhalisay, guntina ku ahayd sanado badan. Marka doorashada haddii aan loo wareejiyo magaalo kare, soo arrintii heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kii Baydhabo lidi kuma aha qodobkaas?
Waa dabcan. Fiiri, qodob in la jebiyo meesha way soo dhaafaysaa, sababtoo ah arrintan baarlamaana la geeyey, baarlamaankiina ma joogo. Haddana xilli doorashaa lagu jiraa. Waxaasna waxaa loo saaray golaha wadatashiga inay go'aan ka gaaraan sharciyadaas. Marka golaha wadatashiga qaranku macnaheedu waxaa weeye wax alla wixii doorashada ku saabsan oo technically laga maarmi waayo in intay isaga yimaadaan ka gaaraan go'aan wada ogol ah. Ma aha go'aan kala dhantaalan. Haddii hal qof oo iyaga ka mida uu kasoo istaago, macnaheedu waxaa waaye go'aankaas ma hirgalayo marka wada ogol lagu yidhahdo. Marka in go'aan wada ogola laga gaaro iyo in la hakiyo oo markii ay doorashada qaranka dhacdo oo baarlamaanka fadhiisto go'aanka laga soo saaro, wax ka dhexeeya anigu garan karaa male. Marka labada qodob mid unbay ku ururi doontaa hadduu Ilaahay idmo.
Waaya, ilaa iyo hadda xildhibaanada inta badnaa waa lasoo doortay. Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa xildhibaano u harsan yihiin inta la ogyahay. Xildhibaanada dowladda federaalka waxaa la sheegayaa in caqabado badan ay hareeyeen maamulka Jubbaland, oo isagu arrinta Garbaharey oo aan hadda ka warramaynay ay ka mid tahay. Haddii lasoo dhammaystiro xildhibaanadan, xaggee loo dhaqaaqi doonaa?
Dabcan waxaa loo dhaqaaqi doonaa in maamul goboleed walba iyo xildhibaanadiisii iyo qorshihii ay ku talagaleen bay waxay la imaan doonaan magaalada Muqdisho. Baarlamaankaa la dhaarin doonaa. Markii baarlamaanka la dhaariyo oo saacaddaas waxaa xilka la wareegi doona, dabcan sida caadada ahayd, wax sharci oo u qoran maaha, laakiin caadiyan waxaa xilka loo si kumeel gaara loogu dhiibaa ninka ugu da'da weyn dadka markaas xubnaha baarlamaanka ah. Ninkaasaa waxaa la siiyaa awoodda hogaamineed. Markaasaa waxaa la qabanqaabiyaa, ninkaa wuxuu qabtaa guddi doorasho. Guddigaa doorashadaa waxay qabtaan doorashada guddoonka baarlamaanka. Markii guddoonka baarlamaanka la doorto, guddoonka baarlamaanka macnaheedu waxa waaye guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen bay dooranayaan. Subaxa ay guddoomiyaha iyo labadiisa xubnood la doorto, baarlamaanka officially waa dhisan yahay. Markaasuu baarlamaanka, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka wuxuu qabanayaa guddigii doorashada. Guddigii doorashaduu qabanayaa, guddigii doorashada oo madaxweynuhu qabanayaa. Guddigaasna waxay qabanqaabayaan doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha la dooranaya. Marka procedurekaasaa la marayaa, ma garan, procedurekaasaa la marayaa. Markaa kadibaa loo dhaqaaqayaa in labada aqal soo wada fadhiistaan, aqalka sare oo soo dhismay iyo aqalka hoose oo dhisan baa waxay u wada fadhiisanayaan siday doorasho madaxweyne u qaban lahaayeen.
Kaasina waxa uu ahaa Cismaan Yuusuf Xaraare oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijka aad la socotaan waa Saaka iyo Dunida. Soomaaliya ayaa waxaa sii xoogeysanaya xaaladda abaareed ee ka jirta ee ku dhufatay inta badan gobollada dalka. Waxaa laga soo warinayaa dhibaatada abaartu ay tahay mid sababi karta dhimasho dadka ah oo qarka u saaran yihiin, kadib markii ay leedeen xoolihii ay ku tiirsanaayeen. Hay'adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bani-aadanimo ayaa sheegay in 7 milyan oo qof ay ku barakici karaan abaarta ka jirta Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa marar kala duwan shirar ay la qaadatay wadamada beesha caalamka aanse waxba kasoo naasacadaan oo aan wax gurmad ah la gaarsiin dadka Soomaaliyeed. Doorashada xilligan ayaa la sheegay inay saameyn ku yeelato xaaladda abaareed ee dalka, waxaana muuqata in siyaasiyiinta Soomaaliya aysan hoos u eegeyn kuwa ay u dhaarteen xilli dalku xaalad adag ku jiro. Madaxa fulinta hay'ad samafal oo lagu magacaabo Raxma ayaa sheegay in biyo la'aan baahsan ay ka jidho deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, ayna inta badan ka siman yihiin arrintaa maamulada dalka.
Riboodka soo baxayay wuxuu sheegayaa Soomaaliya inay u daran tahay gobolka maamul goboleedka Jubbaland. Jubbaland waxaa usii daran bay dhaheen gobolka Gedo. Waxaa asna laba ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana usii daran gobolka Baay. Waxaa saddex ah maamul goboleedka Galmudug, waxaana usii daran gobolka Galguduud. Marka gobolka Gedo oo annaga aan ka shaqayno, xog badan aan ka hayno, aad bay abaarta u daran tahay, oo runtii laga soo bilaabo bishii 11aad sanadkii dhammaaday ilaa hadda Xaalad adag ayay ku sugnayd, haddana waxay maraysaaba in webigiina uu biyo yareeyey oo meelaha qaarkoodna uu guray. Ceelashii riigaga ahaa keliya ayaa hadda shaqaynayo, ayagana biyahooda yareeyeen, ceelashii gacmeedyadana ay gureen. Xoolaha marka xaggaa iyo koonfur oo Jubbada hoose xoogaa roon hadda ayay aadeen. Horta ceelasha riigaga ayaa muhiim ah oo xilli walba biyaha laga helo. Ceelasha riigaga ah gobolka Gedo kuma badna ceelasha dhaadheer oo riigaga ah. Annaga Araxma afar ceela aan qodnay iyo lix ama toddoba ceel oo kale waay, 11 ceel ama 12 ceel kama badnaba. Marka waxayna ku yaalaan gobolkana gobol weyn waay, gobolka Soomaaliya ugu weyn weeye marka bari laga reebo sida la sheego. Marka webigiina waxaa weeyaan waa biyo yareeyey, laakiin webiga laftigiisa isagoo oo jiro oo biyaha ay jiraan, dadka webiga way ka fog yihiin. Webiga kuwa u dhow 10 kilomitr unbaa isticmaali kara, laakiin 30 kilomitr, 40 kilomitr, 60 kilomitr webiga waxay u baahan yihiin gaadiid. Gaadiidkiina dameeraha ayaa u muhiimsanaa. Dameerihiina waxaa dhacay inay ay dhammaadeen. Marka hore way tabar yareeyeen, way dhammaadeen. Marka warihii yaryaraa oo aad loogu dhaqnaa, dadka waxay ugu muhiimsan ay ku dhaqan yihiin waa waraha yaryar. Warahaasay biyo ka cabaan, warihiina waa gureen, waa dhammaadeen, oo kuwii ugu dambeeyey bisha hadda Maarso bilowgeeda ayay gureen, wixii kalena wayba ka horreeyeenba. Kuwii xaasyada ma xaqiijin kari, laakiin waxaan ogahay sawirada oo nin mas-uul ah oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsiga uu ku soo galay webiga Daawo. Aad buu u biyo yareen maya ee biyihii waaba ka dhammaadeenba. Meeshii Dolow ahayd oo webiga uu Jubbo kaga soo darayey ee weyneed, biyihii waa ka dhammaadeen. Sidoo kale waxaan tegey bishii January aan tagnay Baar Dheeraan tagnay, webigii wuu isbedelay oo wuxuu noqday midab kale oo cagaar ah. Owl guduud buu iska ahaan jiray markuu xoogaa biyo yareeyo, hadda wuxuu noqday cagaar. Meelaha qaar oo weligiis biyaha aysan ka dhammaan jirin way ka dhammaadeen biyihii. Webiga waa jiraa weli oo Jubbo waa biyo badan yahay guud ahaan, laakiin aad buu u biyo yareeyey, oo waxaa hadda la qiyaasayaa hadduu Ilaahay naxariis kala keenin subxaana wa tacaala in biyaha ay go'i karaan Jubba. Waa macquul, sida Shabeellaba ay webiga u guray oo kale.
Abaaraha dadka marka xiliyadan oo kale ay dhacaan, wax soo laalaabanaya waaye abaaraha oo tan iyo dowladdii dhexe sidee u burburtay. Dadka gurmud ayay heli jireen, biyo dhaamis ayay heli jireen. Hadda ma jira gurmudyo noocaas oo kale ah? Ilaa heer intee leegaa ku filan dadka isdhihi karaa si baahidooda ugu yaraan loo xadido?
Gurmadka runtii abaaraha, abaartu waxa weeyaan laga soo bilaabo abaartan hadda 2011-kii abaar khataraa jirtay, waad ogeydeen. 2016-kii, 17-dii abaar baa jirtay. 2010 iyo hadda aan ku jirno 22-ka iyo 21-dii ka horreysayne waxaa jirtay abaar khatar oo hadda soo gaartay. Waxaan dhihi karnaa abaartaani waxay hadda ku dhowdahay inay noqoto abaartii weyneed ee 2011-kii oo kale bay ku dhowdahay inay noqoto. Aad bay u culus tahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa roobkiisa, naxariistiisa. Xagga gurmadka, gurmadku aad buu u yaryahay marka laga reebo jaaliyaadka iyo dad isxilqaamay iyo guddiyo iyo dad gudaha wax ka aruuriye ma ahayd. Waxa weeyaan dad badan oo shirkadaha waaweyn oo kale gurmadkooda meelahan ka maqalnaa, gobolkii maysan gaarsiin intaan ognahay. Sidoo kale waxaa dowladda waxay sheegtaa inay wax bixisay oo gurmad ah, wax ay gaarsiiyeen ma lahan. Haddii kale wax yaroo magaalooyinka la gegeeyo waaye. Waxa ugu daran dadkana hadda waxa weeyaan waa oonka iyo baahida biyaha waaye. Waxaa soo raaca marka baadka iyo cuntada dadkaa soo raaca. Marka annaga Arraxmo ah oo kale gurmad ayaan samaynay ilaa waxa weeyaan sanadkan gudihiisa 200 oo booyadood waa dhaaminay oo aan geynay lixda degmo ee gobolka, oo Doolow ka soo bilow, Luuq ilaa iyo Ceelwaaq ilaa Giriley, degmooyinka oo dhan. Waxa weeyaan laakiin dadna way jiraan guddiyo ah oo isxilqaamay oo ayagana booyado dhaamiyey, 10 booyadood, 20 booyadood, laakiin wax kaloo gurmad ah.
Guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Mudug ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey 350 qoys oo ku nool deegaanada dhaca galbeedka gobolka Mudug. Cabdinaasir Jeekey ayaa warbixintan Gaalkacyo kasoo diray.
Guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug ayaa raashin ka kooban bur, bariis, sonkor iyo saliid gaarsiiyey 350 qoys oo ku nool deegaanada Dudun, Maaneed, Gaxandhaale, Gambarey, Laanmadow, Mirafadle, Dameerjoog iyo Dogob. Xubnaha guddiga oo ka kooban Cabdishakuur Xirsi Qureex, maamulaha shirkadda Amal, wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Marwacaasho Geelle Diiriye iyo nabadoon Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa ugu horeyn waxa ay guddiga Madaxda deegaanadaasi guddoonsiiyeen warqad ay ku caddahay deegaan walba iyo qoondadiisa.
Tan qoys raashinkood oo aan dudun u qaadnay aniga iyo odayaashii kale oo ila socday oo nabadoonnadaha waa la wareegnay. Ciddii soo bixisay iyo ciddii keentayna Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo.
Waan la wareegnay wixii naloo ku dhiibay Gaxandhaale. 30 qoys raashinkood baa naloo ku dhiibay, yaa naloo ku dhiibay Gaxandhaale. Waan la wareegnay, si nabadgelyo ammaanana wuu gaadhsiinaynaa insha Allah.
Kaa guddoomay beesha Gambarey 40 qoys oo raashinkood baan ka wareejiyey guddigii waday raashinkaas.
Bismillahi raxmaani raxiim. 50 qoys raashinkood oo degaanka Dameer Joogeeda, anoo Cabdulaahi Cigaal Canshuura, waa idinka guddoomay, waa idinka guddoomay, anna waa gaarsiinaya haddii Ilaahay ogolaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baaraka Allah fiikum maan leenahay. Waa guddoonnay 40 qoys raashinkood, waa idinka guddoonnay oo degaanka Mira Fadle ah, annagoo odayaal dhan ah, aniguna hadda aan gacankahayihii ahay, waa idinka guddoonnay. Tii horena si wanaagsan baanu maatana ayadaan ku maamulayna.
Insha Allahu tacaala, deegaanka Laalmadow raashinkaas waa la wareegnay, 25 kiish oo raashin ah oo loo soo qoonteeyey deegaanka, 25 qoys raashinkood oo loo soo qoonteeyey waa la wareegnay. Waxaana leenahay dadkii keenay iyo dadkii soo bixiyey iyo dadka caamiliinta intaba Ilaahay ajar iyo xasanaad.
Waxaan u guddoomay deegaanka Maaneed 50 qoys raashinkood. Allaha barakeeyo ciddii soo dhiibtay, jazaakumullaahu wajazaa baan leenahay meel kastoo ay joogaan.
Waxaan la wareegay warqad caddaynaysa 45 qoys raashinkood oo isugu jira raashinka noocyadiisa kala duwan. Warqadda caddaynaysa oo aan ku qaadan lahaa waa la wareegay. Ciddii la igu dhiibayna aniga odayaasha kale oo reer Dogobeed waa gaarsiinaynaa. Ciddii soo bixisay waxaan ugu ducaynaynaa Ilahay khayr badan inuu ugu bedelo.
Intaasi kadib waxaa goobta kelmado mahadcelin iyo duco ka jeediyey qaar ka mid a waxgaradka deegaanadan oo lagu wareejiyey deeqdan raashinka ah.
Waa la wareegnay raashinkan sideedda barood oo loo soo gudbiyey. Annagu haddaanu nahay odayaashii deegaamada ka yimid, waxaannu la wareegnay raashinkaas oo bur iyo bariis iyo sonkor iyo saliid isugu jira. Waxaan uga mahad celinaynaa walaalaha noo keenay, waxaan uga mahad celinaynaa walaalaha laga soo aruuriyey, waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ku lug leh oo maaragtay ilaa heer suldaan oo ku lug leh baanu uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu kabo.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa bulshada meesha isugu timid kala gedisan. Bariis iyo bur, saddex qayb, afar qaybood oo raashinka ka kooban, bariis iyo baro iyo saliid baanu iyo sonkor, annagoo sideed deegaan loo qaybiyey, odayaashii deegaamada sideedda ka yimid aanu nahay. Maasha Allah, waa guddoonnay. Ayaguna haddii Ilaah ku runayay guddigana soo gaarsiiya, khayr badan Allah siiyo, cadaabkana Allah ka xoreeyo, marxamaad khayr qaban Allah ina siiyo. Sidaas iyo si kasii fiicanna in haddii roobdaaya, haddaan roobdiinba, mar walba in gurmudku waa wax loo baahan yahay oo dadku haddii xataa roobdaa dad leytuu leeyahay.
Raxmaan raxiim. Waxaanu kala wareegnay guddigii sideed barood deegaan raashinkoodii baanu kala wareegnay. Si fiican bay noo soo gaarsiiyeen. Annaguna deegaamadii ay noogu dhiibeen haddaannu odayaashii nahay, si fiican baanu qolo walba qaybtii naloo ku dhiibay farta uga saaraynaa. Sideeddaa deegaan guddigii waa kala wareegnay u soo hawshooday iyo wixii dhaqaalaha u soo dhiibay, khayr Allaha siiyo dhammaantood wixii soo.
Ugu dambeyn, guddiga ayaa madaxda deegaanadan iyo waxgaradkaba kula dardaarmay inay si wanaagsan u gaarsiiyaan dadka baahiyaha gaarka usii qaba deeqdan.
Marka walaalayaal, sida odayaashu sheegeen, waxa weeye magaalada waa lagu baahan yahay, laakiin dadka magaalada kuma jiraan. Idinku haddaad u garataan oo aad u aragtaan in miyigii iyo baadiyihii dadkii joogay labadaba isku agdhaceen, idinka idiin taalla. Annaga maanta waxa waaye baabuur kamaanan raacin, kuwa biyaha kamaanan cabbin, hoteel kamaanan seexan. Annagoo bixinay baan haddana annagu mar labaad intaydaas isku dabarnaa, baabuurteedaan wadanaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa waxaa weeye waxaas yarkaa oo laydiin dhiibay inayna xataa baabuur ka bixin. Haddii aad heli kartaan baabuur muxuu ahay deegaanka laga leeyahay oo aad codsataan oo asaguna sadaqadaas iyo ajarkaas raadsada.
Iyo haddii aad si kale u daberi kartaan, idinkaa yaqaana. Walaalayaal, waxaa laydinka rabaa, annagu qoys qoys baan u macnayna. Qoysku waa hal kiish oo sokor, nusloorka isku xiran oo sokorta ah, nusloorka isku xiran oo bur ah, nusloor sokora iyo hal caagoo saliida. Laakiin bariis iyo sokor iyo bur iyo saliid weeye. Haddaa rabtaan marka idinku shan qoys baa halkii qoysba siin kadhaan, laakiin annaga afar qoyskii waxaan isugu darnay afartaas wax.
Waa dhiigjoojin. Dad walaalihiina oo idinkoo kale ah baa waxay u garteen inay dadka ka sii liita la sii wadaagaan. Runtii annagu haayad iyo dowlad ama maamul goboleed ha ahaatee ama dowladda federaalka ha ahaatee, midna wax kama aanu helin. Laakiin walaalayaal, wax yar oo qof walba inta lala hadlay walaalka maanta kaa liito, oon iyo gaajo u dhimanaya oo xoolihii iyo dadkii wax isku si loo siinaya, waxaan rabnaa inaad dhiigjoojin uga dhigtaan. Qof walaalihiinoo idinkoo kalebaa la baxay oo yidhi: "Walaalkii baa maanta iga dareen, anigu haddaan laba waqti wax heli jiray, maantayta waqti baan ku beelayaa." Marka waxaan wadnaa sidaas weeye. Sideed deegaan baan waxaan rabnaa inaan wax yar u qaybino raashina. Marka reerkii 10 qoys ku soo aado, alxamdulilah ha yidhaahdeen, Ilaah baa u barakaynay.
Isu naxariistaan taasaa keenaysa. Waxa maantoo kale loo baahan yahay oo muhiimka ahi waa waxa loo yaqaana istithaar, ama qofku inuu walaalkii wax u huri karo. Waa la wada daran yahay, laakiin waxaannu rabnaa in la gaarsiiyo intaannu hayno cidda sii daran. Waa la wada daran yahay, dhibaatadii way taallaa, waa run, laakiin waa la sii kala daran yahay mar walba, mar walba waa la sii kala daran yahay. Wuxuu yidhi nin baa laga sheegay, waa la ooman yahay, aniga asqaa ii dheer buu yidhi, asqadaa ii dheer. Marka iyadoo la wada gaajaysan yahay, ka sii daran baa la rabaa in la sii ogaado. Waxaanuna idinkugu yeernay waa inaad xogogaal ka tihiin meeshii wax ka jireen, oo aanaan anagu odhan karin halkaa inta tagna saasaan yeela, saa aan yeela, aanaan odhan karinin, maadaama aanaan meeshii ku hoyan. Idinkaa deggan, idinkaa ku hoyda, idinkaa jooga. Deegaan walba oo halkaa laga sheegay waa 8 deegaan: Dogob iyo Dudun iyo Dameerjoog, Laanmadow, Gaxandhaale, Maaneed, Mire Fadle iyo Gambarey. Sideeddaa goobood weeye. Sideeddaa gooboodba dad baa degan. Dadkaas waa un dad un ehelaho wada degan. Meel walba deegaankeedaas ayaa laga rabaa dadkeeda daran inay ka warqabto. Annagu beel waxuma wadno, reer waxuma wadno, jifo waxuma wadno. Sia isku jifaba ma nihin, isku reerna ma nihin, waa kala duduwannahay. Annagu isku jifo ma nihin. Mar haddaan isku jifo ahayn, reer waxuma wadno. Waxaanu waxu wadnaa deegaanadaas dadka degan. Dadku waa wada ehel, waa wada qaraabo, waa wada dadkayagii. Siday u kala daran yihiin inaad wax u gaarsiisaan baan rabnaa. Yaan loo qaadan inaan anagu beel ka soconno ama reerreerna nalooma magacaabin, qoys gaarana nalooma magacaabin, beella nalooma magacaabin, jifana nalooma magacaabin. Umana aanaan shaqaynayn, iyagana kamaanaan soo qaadan. Si caamaan wax u qaadna. Sida caamka ahaa baan rabnaa dadkan in loo gaarsiiyo. Waxaa lagu dooranayaana waa ka daran ka sii daran, laba daran kii sii daran baa wax, laba baahan kii sii baahan. Marka odayaal, raalli ahaada. Runtii waan dareemaynaa waxa laydiin dhiibi doono in ay culays idinku iman doono.
Cabdinaasir Jekay, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Mahasani Jeekay. Qaybihii dambe ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan ku sisiqaynaa. Haatanna dhinaca maamulka Galmudug. Bulshada ku nool deegaanka Lajiide ayaa ka cabanaya xaalad bani aadanimo oo haysata, iyagoo baaq u diray maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintan inoo diyaarshay.
Bulshada ku dhaqan deegaanka La Jiide ee gobolka Galgaduud, oo ah deegaan marin u ah gaadiidka iskaga kala goosha gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi, ayaa ka cabanaya abaar baahsan oo saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada, baahi dhanka caafimaadka ah oo ay qabaan bulshada iyo baahi soolarka ku shaqeeya cadceedda, kaasoo laga maarmaan u ah ceel biyoodka keliya ee ku yaalla deegaanka, maadaama xilligan shidaalku qiimihiisu uu kacay, bulshaduna aysan awoodin inay helaan biyo ku filan. Dadka deegaanka La Jiide oo ah dad jecel dowladnimada ayaana dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug aan ka helin adeegga aasaasiga u ah nolosha bini'aadamka, waana midda keentay in maantay odayaasha waxgaradka iyo maamulka La Jiide oo baahiyo badan qaba, si gooniya baahida ugu daran oo ah caafimaadka, soolarka iyo abaarta ka jirta deegaanka iyo deegaanada hoos yimaada ay qayladhaan ka muujiyaan.
Gudoomiyaha deegaanka Lajiide, Xasan Cabdiraxmaan Faarax, oo marka hore ka hadlay baahiyaha ay qabaan, ayaa dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Galmudug, hay-adaha ka shaqeeya gargaarka, mas-uuliyiinta deegaanka ku matala dowladda dhexe iyo Galmudug iyo jaaliyadda deegaanka ugu baaqay inay wax ka qabtaan baahiyaha ay qabaan bulshada Lajiide iyo deegaanada hoos yimaada.
Meeshaan iyadoo dad dalka Soomaaliya abaare ka jiraan baa haddana meeshaan meeshii dayruhu ka deenay ahayd ilaa Gaalkacyo iyo Galinsoor iyo Bandiiradley inta ka dhexle dadkii degi jiraa ku soo guuray. Abaartii baa isla qabsatay kuwii deegaanka joogay iyo kuwii ku soo guurayba. Xoolihii waa ninka waa ka leedeen, waxay qaadeen baa la waayay, xoolihii gacanka quudin bay noqdeen. Marka waxaan codsanaynaa oo si naxariis lagu codsanaynaa in hay-adaha deeqda bixiya ay deeqna soo gaarsiiyaan magaaladan. Deegaankan La Jiida waa magaalo weyn, tuulooyin badan baa hoos taga, Balewasaq baa hoos taga, Qalaanqallaa hoos taga, Labicargay baa hoos taga, Laama Weynaha hoos taga. Magaalada intaasoo tuulo ayada hoos tagta weeye, ayadiina waa midda maantaan cabashada ka dirayno. Marka waxaan codsanaynaa oo si naxariis loo codsanaynaa hay-adaha deeqda bixiya si bili-aadnimo ah inay ay dadkaas ugu gargaaraan, gargaar degdega ay la soo gaaraan. Intaa waxaa kaloo weliya, magaaladan matoor baa ka mudan, matoorku ma lahan soolar. 24 saac na matoorku hadduu shidaal ku shaqaynaya ma shaqayn karo. In matoorkana hay-aduhu ay soolar noogu keenaan baan ka codsanaynaa si looga biyo dhaansado, haryaamaynba looga cabo.
Odayaashii, dhallinyaradii iyo haweenkii ka hadlay goobta ayaa sidoo kale ka hadlay baahiyaha ay qabaan.
Deeqbixiyaasha daneeya xuquuqda bini'aadanimada waxaan ka codsanaynaa ummaddaas, dowladda ama midda dhexe ha ahaato ama midda Galmudug ha ahaato, shacab weeye. Shacab wuxuu harsadaa hooska dowladda. Ayagaa u dhaartay danta shacabka inay qabanayaan. Shacabkaas aad u danaysan oo abaaruhu aafeeyeen waddanka kala gaaray iyo adduunka inay si gaara u fiiriso wax ka soo gaaray dowladda dhexe hadday tahay midda Galmudug, hadday tahay gobolka, hadday tahay deegaanka degmada Xeraale oon hoos tagno, wax ka soo gaaray ma jiraan. Si gaara ha loo fiiriyaan leenahay. Waxaan kaloo baaq u dirahayaa deegaankan, dadka madaxda deegaankan ku matalaysa dowladda, midda dhexe hadday tahay iyo midda gobolka hadday tahay, ummaddan xilkeediyo ammaana idin saaran baan idin leenahay. Ummaddan xilkeeda iyo ammaana idin saaran, nin walba saa rabta u garo. Waxa waaye dowladdu waa saami qaybsi, saamigiinna ma hayno aad ku leedihiin iyo inaan laydin oggolayn midna maba naqaane.
Waxaan ka codsanaynaa deeq bixinta, dadka deeqaha bixiya. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanaynaa midda Galmudug. Maanta abaarta jidha in nala ka soo geero, in hoos naloo dhugto, inaan nala iloobin, inaan gobolka, degmada iyo gobolka labadaba aanna wax ka hayn baan u sheegaynaa. In wax naloo qabto codsigayagu maanta waa saas, in wax naloo qabto codsigayagu weeye.
Rabnaa inaan maanta cabasho baahiyeed oo baahi deegaan aan ka jeedino. Waxaana kaga jeedinaynaa si fafaalo yimid iyo baahi timid la'alligeed oo ay ka mid tahay abaaraha wakhtigan taagan oo Ilaahay uu keenay iyo unuglaanta dadka bini'aadanka abaaraha u nugul yahay. Marka waxaan rabaa inaan halkan uga jeediyo baahiyo caafimaad hay-adaha deeqbixiyaasha ah, wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo sidoo kaleete wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya, oo aan uga cabanayno in aanan hayn xuquuqdii aan ku lahayn, ama Galmudug ha ahaato ama federaalka Soomaaliya ha ahaatee, wax xuquuqaha oo meeshan deegaankan uu leeyahay aanan weli arag, iyadoo deegaankan xuquuq uu leeyahay inta la keenay laleeyahay xuquuqdan deegaanka ha qaato. Gobol baanaan ku arag, degmada aan hoos tagno Xeraalaanaan ku arag. Waxaa jidha in hayado ay ka shaqeeyaan degmada aan hoos tagno, sida WFP qayba kuweeda, sida hay-adda layidhaha Zamzam, oo intaba aan markii aanu isnidhi xuquuq baa ku leedihiin aan u doonanay la yidhi wax xuquuq ah aad ku leedihiin meesha idin kaga soo baxay male. Marka hay-adaha adduunka waxaan ka codsanaynaa ama deeqbixiyayaasha oo Galmudug ka shaqeeya, haddii ay jidho in gobolka degmada aan ka tirsannahay wax u soo baxaan annaguna aanan wax ku lahayn, in naloo caddeeyo la yidhaahdo war degmadan iyo gobolka midna wax kuma lihidina, meeshaad wax u raadsan lahaydeen u raadsada. Haddii kaleete codsigaas wuxuu naga istaahilaa ama macnaha uu naga gaarhayaa hay-adaha deeqbixiyaasha ah.
Dowladda Galmudug, dowladda hoose oo Galmudug, sidoo kaleete waxaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka inay macnaha ay caafimaad deg deg nala soo gaadho. Abaar baana nagu taagan. Waxaanu leenahay Ilaahay ka sokow aadanaha macnaha iisheeg oo iisheeg quudiya xuquuqda biniaadanka u dooda inay macnaha naga soo gaaraan oo dadkan tabaalaysan ay wax u qabtaan, oo Ilaahay magantiisaa tahay aysan nala ku fiirsan degmada aan hoos tagno oo ilaa 2015-tii ilaa xilligan aan toogna xafiisyada aan ka dhawaaqayno leena xuquuqdeedii ma hayne, xuquuqdeeda xaggee jidha? Xeraalana aan nala ku hadlayn, Dhuusamareeb oo hadda ka hor aan ka dacwoonna wax nala kaga qabtay aan la arag aan nala ku hadlayn.
Deegaanka La Jiide iyo magaalooyinka iyo degmadooyinku hoos tegi jiray 6 bilood xaquuq ay leeyihiin aan la arag oo dadkii qilqiil ku jiro. Wixii annaga federaal noo joogay, wixii Galmudug noo joogay oon sugayna iyo rabbigii weynaa degdeg inay noola soo hadlaanoo meel wax noo saaraan baan doonayna. Matoorku soolor ma lahan, matoorku soolor ma lahan. Waxaan ka codsanaynaa deegaanka La Jiide oo magaalooyinka degmada degmooyinka hoos tegi jiray oo 6 bilood intii degmaana hoos tegin, xaquuqna aan arag, in xaquuqdeenna meel lagu soo sheegaan rabnaa, hadday Galmudug tahay, hadday federaal tahaba.
Waxaan rabnaa deegaankan aan joogno waxaa jiro abaaro baahsan, waxaa jiro dandarro fara badan oon abaaro dadkii ama soo guuray ama degnaa wax fara badan baa ka qaldan. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah, Galmudug, hay-adaha samafalka caalamka, xaquuqlisaanka. Waxaan kaloo leeyahay dadka u dhashay jaariyadda ee deegaankan ka soo jeedo dhammaantood, waxaan leeyahay indho dheer ha loo yeesho. Deegaanka aad buu u dhibaataysan yahay. Matoorku waa hal matoor, dad ummado badan baa hoos yimaado, ama guurti ha noqoto ama deegaan ha noqoto. Waxaan leeyahay dadka ha laga warqabo.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanka La Jiide oo ah deegaan horumar dhinac walba ah sameeyey sannadihii ugu dambeeyey kana tirsan maamulka Galmudug ayaa xilligan bulshada deegaankaasi waxay u nugul yihiin baahiyaha aasaasiga ah. Waxaase dadka La Jiide ay ka dhowr sugayaan wax ka qabashada baahiyahaasi ee maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe. Ayaala Cabdulaahi Jaamac.
Wagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Haatana xubintii sicirka iyo suuqa, Maxamed Cali Bile.
Dhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii saxarka suuqa oo inagaga imaanaysa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaynu ku bilownay kiishka sokorta ee qaada 50-ka kiilo ayaa waxaa la kala siisanayaa $35, halka kiishka bariiska ee qaada 50-ka kiilo la kala siisanayo $32. Kiishka daqiiqda ee qaada 50-ka kiilo ayaa isagana waxaa la kala siisanayaa 31.5. Caagada saliidda ee qaada 3-da litir ayaa waxaa la kala siisanayaa $7. Kartoonka baastada ayaa isagana waxaa la kala siisanayaa $9. Daasada caanaha ee weyn ayaa waxaa la kala siisanayaa $15.5. Daasada sharaabka ayaa iyadana waxaa la kala siisanayaa $8. Tanaga timirta ayaa waxaa la kala siisanayaa $12.5. Biyaha maaxda ayaa kartoonkooda waxaa la kala siisanayaa $5 ilaa $4.50. Haddii aynu eegno kala iibka dhanka qudaarta ayaa kiilada basasha waxaa la kala siisanayaa $1, halka kiilada baradhadana la kala siisanaya $1.1. Kiilada yaanyada ayaa ayadana waxaa la kala siisanayaa $1. Dhinacaasiyo shidaalka haddii aynu eegno, tanaga baatroolka ayaa waxaa la kala siisanayaa $24.5, halka tanaga naaftadana la siisanaya $20. Kala iibka xoolaha haddii aynu eegno, saylada adhiga waxaa la kala siisanayay neefka jiqiiqa $25 ilaa $30, halka neefka qalitaanka ee daabaxa la kala siisanaya $45 ilaa $50. Neefka weyn ee jarka ayaa isagana waxaa la kala siisanayay $60 ilaa $65. Neefka weyn ee geela ayaa waxaa la kala siisanayay $700. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa xubintii saxarka suuqa oo inaga imaanaysay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayl. Anigoo ah Maxamed Cali Bile ayaa inla socodsiinayay.
Xubintaas ayaana ugu dambeysay barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida oo idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Garowe. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ibraahim Geelaah. Intaan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.